Ilaahay baa mahad iskale. Halkan maanta waxaa ka ambabaxaya magaalada Carta ee gobolka Bari ciidan ka mida ciidanka beelweynta Siwaaqroon. Ciidanka beelweynta Siwaaqroon guud ahaan waxaa la yidhahdaa Fool Maroodi. Wuxuu u kala baxaa Hanqar, Danka Hadal, Hakulaalin, Cumar Samatar, qaybahaasuu u kala baxaa ciidanku. Fool Maroodi magaca la yidhaahdo wuu wadaagaa ciidanku. Wuxuu u kala baxaa magacyada aan idiin sheegay: Cumar Samatar, Hanqar, Hakulaalin, Danka Hadal, magacyadaasuu u kala baxaa ururadiisu. Mana aha ciidankii ugu horreeyey oo beesha Siwaaqroon ka taga gobolka Sool. Waxaa naga horreeya urur kii koowaad iyo kii labaadba, laba urur baa naga horreeya. Ururkan maanta maraya waxa weeyaan kii saddexaad oo waxa weeyaan qaybtiisa la yidhahdo Cumar Samatar. Waxaanuna u soconnaa gobolka Sool ummadda ku nool. Annagu hiil ku tegi mayne, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqlaanu ku tegaynaa, xaqle inaannu xaqle nahay oo dhiig iyo dhacaanba ummadda meesha lagu leynayaa annaga tahay. Rasaasta haweenka iyo cuqayda ku dhaceesa annaga nagu dhaceeso, ciidda iyo calankuna annagu leennahay baanu aragnaa. Ilaahay ciidankiina waxaan ku rajo weynahay intii horey laysu kulaalayey haddaanu gallo ciidamada tan geesiyaasha. Meesha waxaa iga muuqda ciidan aad u tababaran oo aad geesiyaal u ah oo la soo dhisay iyo baabuur idman oo gaashaaman. Ilaahay waxaan ku rajo weynahay sidaan ku aqaan ragga meesha marayo, aan ku faraxsanahay saraakiisha maraysa oo aan ugu faraxsanahay inaan Gooja Cadde cidiba nagu helinayn. Hadal badan looma baahna. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Allahu akbar, Allahu akbar.
Guutada Foolmaroodi oo ka tirsan beesha Siwaaqroon waxayna u ambabaxayaan nin magaalada Laascaano ugu socdaa nin hiil walaal. Waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meelay joogtaba dadka shacabkaa oo dulman oo calanka Soomaaliyeed u qaylinaya in gacan la siiyo oo loo hiiliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba